Wakhtigan gobolka annagaa iska leh, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq baa leh, gaar ahaan Garxajis baa leh, gaar ahaan Ciidagalaa leh, gaar ahaan waxaan leenahay Rabasaano looga dhigo. Yacnihii namadii waxa weeyaan khayraadkii dowladnimada waanu ku yarnahay. Wasiirada waxa ka miisan khayraadka dowladnimada oonu helo. Dee yacnihii taasi way jirtaa tabashadaasi, laakiin waxaan rajaynaynaa doorashada kabacdi inay wax saxmaan. Waa run, waayo gobolkayga maxaa dib loogu dhigay? Taasi waxay keenaysaa dee ummaddii dareen kale gelinaysaa. Haddana ummaddu waxay jecel yihiin nabadgelyo, jacayl, walaaltinimo. Waayo ummad ka fiican ilaa intaa dee yacni dad layidhi gobolkaasaad helaysaan oo yacni gobolkii laalaado. Danaha badan ee inaga dhexeeya ee walaaltinimo ee ehelnimaha in la eegaa muhiim oo kaambeynkaba loo galo. Dee ma fiicna yacnihii inuu xaggan kala eegaa muhiima, sababtoo ah dee khilaaf hadduu jiro ree Caliya ree Haaruun la isku hayo, dee annaga waxay noo yihiin labana walaalaa. Yacnihii waxa weeyaan markaa Ciidagalo uun in la diidan yahay un baan qabaa.
Gobolladii cusbaa ee la soo kordhiyey waa la shaaciyey xarumahoodii, waa loo wanqalay, waa loo dabaaldegay. Halkan gobolkan Jarar iyada maxay tahay dhibaatada ka taagan ee gobolkeeda tunka loogu sito, ee mar loo leeyahay waa Awaare, mar loo leeyahay waa Dig, mar loo leeyahay waa Gunagado, ee dhulka loo dhiglaayay? Ma dhibaato kale oo aan la ogeyn oo qarsoon baa jirta?
Maanta iyagiibaa ummaddii hogaaminayoon isku gobol lahon isku deegaan ahayd. Dee markaa maanta maadaamay Jarar saldhiggii siyaasiga ay ahayd, dee Gunagadana maaha, Awaarana maaha, Digna maaha, maanta Ciidagalaa loo reer Sheekh Saxaaqa.
Suldaan Caydaruus Jaamac Maxamed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaa u soo jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida in gobolka cusub ee Jarar ay xaruntiisu noqoto degmada Daroor, gaar ahaan Rabaso. Suldaan Caydaruus waxa uu soo bandhigay tabashooyin ay qabaan bulshada uu suldaanka u yahay iyo sababta ay degmada Daroor u tahay halka ugu mudan ee ay tahay in xarunta gobolka cusub ay noqoto. Suldaanka oo aanu waraysi la yeelannay waxa aanu marka hore weydiinay sababta uu ula soo xidhiidhay Kaaramarda TV iyo tabashada jirta ee xilligan ku kaliftay in uu warbaahinta la hadlo.
Marka hore aad waxaan u salaamayaa Kaaramarda TV iyo shaqada bulshada ay u hayso oo xaaladaha iyo dee mar kastana saxafad madax bannaana. Mar labaad waa run anaa Kaaramarda TV lasoo xidhiidhay. Marka hore ummadda deegaanka Soomaalida iyo ummadda Itoobiya waxaan leeyahay doorashadan soo socota waa doorasho uu qof walba masiirkiisa cidda uu doonayo dooranayo. Markaa doorashadan si fiican ha loogu diyaargaroobo, kaadhkana ha la qaato. Runtii waxa weeyaan maanta de waqti fiican baynu ku jirnaa oo nin walba uu qofku uu danmoodo uu dooranayo. Midda kalena waxaa jira maanta dee xisbigan Barwaaqo oo aad mataqaana markaad xeerashiisa u eegto dee iyo waxyaabaha uu qabanayo kaga duwan yahay xisbiyadii hore. Afar shay oo cajaa'iba weeyaan. Marka koowaad horumarinta magaalooyinka iyo warshadaha, talabaad diblomaasiyadda iyo khayraadka dalka. Taariikhihii siyaasigay soo dhacayna inuu dib u soxo doonaya, khayraadkeena inaynu la soo baxno, webigeena aynu dhammaystirano, inaynu ka faa'iidaysano, inaynu 130-ka milyan haddaynu nahay waxa lagama maarmaana inaynu marinbiyood aynu helno. Marka xisbigan wuxuu xisbiyadii kale kaga duwan yahay yacnihii taariikhihii siyaasiga ah ee dalka laga galay uu dibisax ugu samaynaya. Runtii waxaanan ku faraxsanahay oonan ugu hambalyeynayaa kartida uu ra'iisul wasaaruhu u yimid. Yacnihii maanta xaalad kastoo horumarineed iyo mid dhaqaalaba siduu uu ugu guntanayo wakhti adag iyadoo lagu jiro, haddana qoraxdii magaalooyinka waynu arkaynaa, qof kale kamaba baxeen oon isaga ahayn. Taasi waa karti gaar u ah.
Waa tahay Suldaan, maxaa gaar ah ee hadda bulshada aad matasho fariin ah ee ku saabsan ee aad doonaysaa inaad la wadaagto marka laga yimaado tan guud ee ku saabsan Itoobiya iyo xisbigeedan aad sheegtay in aad ku bogaadinayso waxa ay qabteen ee aad adigu afkaaga ka sheegtay?
Xukuumadda deegaanka ismaamulka Soomaalida baaq dheer waxaanu kaga codsanaynaa gobolkii Hawd. Yacnihii wada gobolladii kale waa la wada dhammaystiro, shaqooyinkoogii way qabsadeen. Haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, gobolkii waxaanu ka doonaynaa xukuumadda iyo siyaasiyiinta ku hareersan iyo cid kastoo ay qusayso gobolkii inaanu helno. Gaar ahaan haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay in gobolkana looga dhigo deegaan Ciidagale, gaar ahaan magaalada Rabaso.
Ayaanu baaq dheer xukuumadda ugu gudbinayaa. Markaa dee yacnihii gobolkaa maadaamaan annagu xaq u leenahay in dee lasoo daadajiyaanu aad aanu aad ay dee waajib u ah, waayo taariikhda isqoraysa. Maanta reer Sheekh Isxaaq inuu Ciidagalo gobolkii dhexda ahaa oo meeshii centerka ahayd, dee hadhow tolo dadku way kulmayaan. Marka xukuumadda iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda waxaan leenahay gobolkii baan iniga fadhinaa. Intii kaloo dhan waxa weeyaan dee taasi waxa weeyaan khayraadkii dee waxa inaga dhexeeya mas-uuliyiintiiniga ah. Dee maanta gobolkii haddii aanu reer Sheekh Isxaaq nahay, dee inuu intaa naga maqnaado maanaan filay. Mar kastana waxaanu doonaynaa oon xukuumaddeeda ku xurmaynaynaa oon hogaaminteeda ku xurmaynaynaa inaan isberber taagno, nabadgelyada kala shaqayno, horumarka kala shaqayno. Laakiin dee iminka muddada 6da bilooda yacnihii rajadii ummadayadu way yaaban tahay. Talabaad dadku way isku wada dhodhow yihiin. Marka xukuumadda waxaan leenahay gobolka Rabaso nooga dhig, haddaan reer Sheekh Isxaaq nahayna gobolka Daroor, si gaar ahaan magaalada Rabaso.
Waa tahay suldaan, gobolka aad ka hadlaysaa ma waxa weeyaan gobolkii laga jaray gobolka hadda Jarar la yidhaahdo ee weli laalan ee meel la dhiga lalayahay, ee mar laleeyahay waxaa laga dhigayaa Gunagado, mar laleeyahay Dig baa la geynayaa, marba meel laleeyahay waa la geynayaa, ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay tunka ku sitaan ee ay raadinayaan meel ay dhigaan? Gobolka aad ka hadlaysaa makaasa?
Waa kaasaan ka hadlaya, gobolkan ka hadlaya waa kaa gobolka Jarar ka go'a.
Waa tahay.
Waktigan gobolka annagaa iska leh, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq baa leh, gaar ahaan Garxajis baa leh, gaar ahaan Ciidagalaa leh, gaar ahaan waxaan leenahay Rabasaano looga dhigo.
Miyaad ka wada hadasheen oo dowladdaad isku ogeydeen in gobolkaa laga dhiga deegaanadan aad adigu suldaanka u tahay?
Inta kale oo dhan horta annagaa ka mudan. Waxaanu kaga mudannahay walaalo iyagaa mas-uuliyaddii dowladda gacanta ku haya.
Waa tahay.
Iyagaa taladii gacanta ku haya. Dee markaa maanta iyagiibaa ummaddii hogaaminayoon isku gobol lahoon isku deegaan ahay. Markaa taasi waxay kalifaysaa waktigan inaan annagu leenahay oon xaq u leenahay wey, annagoo dee mar kasta xukuumaddayada ka codsanayna. Marka waxa weeyaan maanta xukuumaddii de gobolka maamula, yacni mas-uuliye siyaasaddii marba cid baa jaangoysa, iyadoo Soomaali ay tahay haddana saldhiggii siyaasiga ahaabaa dee Ilaahay ka dhigay gobolkii Jarareed. Dee markaa maanta maadaamay Jarar saldhiggii siyaasiga ay ahayd, dee Gunagadana maaha, Awaarana maaha, Digna maaha, maanta Ciidagalaa loo reer Sheekh Saxaaqa taasaa leeyahay. Marka dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, Ciidagaloo reer Sheekh Isxaaq wuxuu iniiga baahan yahay gobolkii, taasaan leeyahay.
Dhowaan salaadiin ka yimid magaalada Hargeysa iyo madaxweynuhu way sarkeen. Waxa ay qayb ka ahaayeen oo ay ka qayb galeen arrintii lagu xalinayey dhibaatadii ka dhacday deegaankan Dacawaley. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintiisa ma kala hadasheen, haddaad salaadiintii tihiin deegaanka hadda aad ka hadlayso, in gobolka idinka la idin siiyo oo aan la geynin meel kale?
Horta marka hore xukuumadda iyo odayaashaasi waxay ka shaqaynayeen nabadgelyadii arrintii ka dhacday labada dhinacba. Intii dhimatay Ilaahay u naxariistay, sidii ay dowladdii dadka iskugu soo dhaweynayeen, dadka iyo labada bulsho ay iskugu soo dhaweyn lahaayeen. Marka hore waajib nabadgelyo oo cid kasta saaran bay qabanayeen. Markaa dee meel laga hadlayo nabadgelyo iyo walaaltinimo, haddii markaa laga hadlo gobolka danas, waxay noqonaysaa dee marka hore waxaan ka mudan walaalaynta ummadda ayaa ka mudnayd. Tii hadda way soo gabagabowday, waxoogaa baa hadhay, si fiican baana la iskula afkartay. Dee taa lafteeda waxa weeyaan dee ummaddu si adag baa looga wada hadlay, yacnihii ummadda walaalaha inay isku dan yihiin, ayna maanta kala maarmi karin, inan iyo abtigii isku wada yihiin. Yacnihii labada guri wixii ka waa dee labada dhinacba inan baa dhasha ama inan baa dhalo, waa dad saasiya. Marka arrintii nabadgelyada oo dee deegaanka guud saameynteeda lahayd in la xaliyo ayay ahayd. Markaa horta wax ujeedaa marka hore kumay jirin gobolaysigaas, laakiin nabadgelyada guud ayay ahayd. Inkastoo odayaashaasi nabadgelyada qabteen aanu taageersanay, laakiin waxaa ka mudnayd annaga iyo xukuumadda iyadu. Markaa maadaama nabadgelyo loo socday, taasaanu ku qaadanaynaa. Laakiin waktigan xaadirka, maadaama centerkii siyaasadda gobolka ay tahay gobolka Hawd, walaaladayada kalena hore ayba dee u yidhaaheen gobolkaa qaata haddaad tiidiin Garxajis. Garxajisna de waxa waajib ku ah dee annaguna inuu Garxajisna maanta Ciidagala sii siiyo waa wax cad, oo weliba magaalada Rabaso centerkana looga sii dhigo.
Waa tahay suldaan, deegaanadan aad suldaanka u tahay Waxa ay inta badan shacabka ku nooli ka cawdaan horumar la'aan iyo in maamulka deegaanka Soomaalidu aanu wax mashaariic ah geynin dhulkaas. Arrinta noocaasi ma jirtaa?
Horta dee mashaariic ahaan horta dee yacni sidii loo baahnaa ayaan loo qaban. Deegaanku dee mashaariic badan uu ka caradan yahay, taa shaki uu kama jiro. Yacnihii namadii waxa weeyaan khayraadkii dowladnimada waanu ku yarnahay. Wasiirada waxa ka miisan khayraadka dowladnimada oonu helo. Dee yacnii taasi way jirtaa tabashadaasi, laakiin waxaan rajaynaynaa doorashada kabacdi inay wax saxmaan. Waa run oo dee waxa weeyaan imika anagu imika waanagaa gobol codsanayna, waayo gobolkayga maxaa dib loogu dhigay? Taasi waxay keenaysaa dee ummaddii dareen kale gelinaysaa. Haddana ummaddu waxay jecel yihiin nabadgelyo, jacayl, walaaltinimo inay ay dee maanta ma ay ku wada noolaadaan. Waayo ummad ka fiican ilaa intaa dee yacni dad layidhi gobolkaasaad helaysaan oo yacni gobolkii laalaado haddana xukuumaddoodii ku qanacsan weeyaan. Waayo dee marka ummaddu marka horeba ay ka cabanaysay horumar la'aan, dhibaato badan ay iska jirtay, haddana dee xukuumaddan ay saxayso wax hore oo soo taagnaayo dowladihii hore laga soo dhaxlay ay tahay. Markaa tanna ay dee waxna ka qabatay waxna waharsan yihiin, laakiin dareenka ummadda waxay yara taabtay gobolkaa taagan. Xukuumadduna dee waxba magac u ah inay xagga iyagu aanu helo, sababtoo ah dee waxa weeyaan maanta adduunyadu waxay imanaysa dee ileen qofku inuu xaggiisa wax siiyo waxa ka fiican inuu kakala siiyo. Marka madaxweynuhu maadaama uu isagu jecel yahayba dee dadka inuu laysku wado, uu markaa qolada kale ee diidan war dee waxba inaga wada dhexeeya, berri toole dee dad kulmaya oo ehela baynu nahay. Ciidagalana uu diyaar buu yahay oo arrintaas si gaar uu eegayaa. Taasaan.
Suldaan, gobolladii cusbaa ee la soo kordhiyey waa la shaaciyey xarumahoodii, waa loo wanqalay, waa loo dabaaldegay. Halkan gobolkan Jarar iyada maxay tahay dhibaatada ka taagan ee gobolkeeda tunka loogu sito, ee mar loo leeyahay waa Awaare, mar loo leeyahay waa Dig, mar loo leeyahay waa Gunagado, ee dhulka loo dhigi laayay? Ma dhibaato kale oo aan la ogeyn oo qarsoon baa jirta?
Maya, horta arrintaas annagaba de way naga fajiciso, waanu eegeynaa, laakiin su-aashaas waxa weeyaan horta dee xukuumadda iyadu markasta iyadoo jecel dadka kale inay wax siisa ayaa waxa jira in dee markaa yacni xukuumaddii waxbay ka dhaqaaqi kari laadahay, yacnihii khilaaf badanna way diidan tahay. Marka cid kasta oo dee gobolkan xagga kale u diidan waxaan leenahay waa niyo isku wada dan baynu nahe, yacni aynu wada qurux badnaano. Oo waxa weeyaan maanta dee khayraadkii iyo kursigii iyo taladiiba dee innagaa helno, waa rajo aynu wada leenahay. Dee marka haddaba gobolkii maadaama uu deegaankii siyaasiga maanta gobolkaa Jarar ka soo jeeda uu inaga dhexeeyo, uu Soomaali ka dhexeeyo, dee maanta haddaanu nahay reer Sheekh Saxaab, Garxajis, Ciidagale, maanta dee xaq baanu u leenahay. Danaha badan ee inaga dhexeeya ee walaaltinimo ee ehelnimo in la eegaa muhiim oo kaambeynkaba loo galo. Cidda kale ee maanta kursiga ku fadhida ama in adeerkii ku fadhiyo dee ma fiicna, yacnihii inuu xaggan kale eegaa muhiima, sababtoo ah dee khilaaf hadduu jiro ree Caliya ree Haaruun la isku hayo, dee annaga waxay noo yihiin labana walaalaa. Yacnihii waxa weeyaan markaa Ciidagalo uun in la diidan yahay un baan qabaa.
Sababta aad gobolka si gaar ah ugu doonayso ama aad ugu magacaabayso in uu noqdo gobol uu leeyahay Ciidagale maxay tahay, maadaama reer Sheekh Isxaaq aanay Ciidagale oo keligii aanay degin deegaanadan, oo Arab uu degan yahay, oo Habar Yoonis degan tahay, Habar Jecle degan tahay, Habar Awal degan tahay? Maxaa si gaara aad Suldaan u xusaysaa Ciidagale oo aad weliba ugu magacaabaysaa hal goob? Sow inaad arrinta dhexda soo dhigto oo tidhaahdo si guud halana siiya may ahayn?
Waa runa, horta dee anigu nin suldaano reer Sheekh Isxaaqa baana.
Waay.
Reer Sheekh Isxaaq horumarkooga iyo wanaagoogana waan jecelahay. Yacnihii markaa laygumana yaqaano inaan dadka reer Sheekh Isxaaq kala xigtaysto. Dhaqan ahaana reer Sheekh Isxaaq way garanayaan. Shalay dee markii meel kasta ay dhibaatada reer Sheekh Isxaaq tagla si sharciya baan uga hadlaa. Maanta waxaan aad ugu xushay xukuumaddii gobolka Jarar ka soo jeeday ee odayaashoodu ay naga dhexeeyeen ee kursigu naga dhexeeyey. Maanta yacni de wixii waxa weeyaan hadhow toole yaa lays odhan de Ciidagalaa maanta u baahan, walaalayadeena nooma diidayaan. Yacni marka waxaan maanta u idhi Ciidagale maadaama sentarkii gobolka uu yahay, taasaan u codsanay. Shalayba markaan ka hadlaynay reer Sheekh Isxaaq dhibaatadeeda haysata, yacnihii dee waxaan ummaddaan u hadlayay waajib baa iga saarna. Maantana dee ummaddii aan ka dhashay haddaan u hadlo dee waajib baa iga saaran.
Marka taa macnaheegu maaha Habar Jeclaan Ciidagale ka jecelahay ama Habar Yoonisi Habar Awal baan ka jecelahay Ciidagale. Yacni maalinba baahida taagan baa waajiba inaan ka hadlo.
In aad si gaar ah reer u magacowdo oo aad tidhaahdo reer hebel ha la siiyo, soo ma keenaysa tafaraaruq iyo in khilaafaad gudihii dhashaan iyo isku duubnidii guud inay wiiqanto, oo dabadeedna halkaa ka yimaadaan khilaafaad iyo in marka dambe la yidhaahdaba gobolkii xaggan waaba la isku haystaa, meel kale ha la geeyo?
Maye, anu aragtidayda dee haddii aan turjum kale la siin reer Sheekh Isxaaq ma qabo. Imikaba anaga waxana lagu qabsadaa reer Ciidagalow inigaa gobolkii iyo desentarkii wey, maxaad wax u doonan weydeen maadaama dadkiisku deegaan tihidiin? Yacnihii mar kasta waxa weeyaan ummadda reer Sheekh Isxaaq kale waxay eegaan, waxay leeyihiin Ciidagalaa xukuumaddii ku dhow. Marka maadaama Ciidagala ku dhow yo annagiina loo tuhmayo, taas weeyaan waxaan u leeyahay oo Ciidagalo ummadda reer Sheekh Isxaaq unbaad hortaagantiidiina inagu waxba ma doonataa weeye. Haddaan walaaladayada Garxajis iyo aan idhi dee annagaa maanta doonayna, dee kolley iyaguna waxa weeyaan maadaamanu isku dan wada nahay iyo Habar Jeclaba, anu maanta waxaan u arkaa sentarkii inaan ka hadla inay waajib ugu tahay, oo maanta kolba ciddii wax doonaysa de inaan u hadlo waa ku qasbanahay, sababtoo ah Iyadoon tafaraarqay.
Waa tahay. Waa tahay Suldaan, waxaad soo hadal qaatay arrinta doorashada. Doorashadan ma waxa aad rajaynaysaa in ay ka soo bixi doonaan dad ka karti badan musharaxiintii hore looga soo dooran jiray deegaanadan, mise rajo kalaa jirta oo dadka deegaanka aad matasho ay qabaan in ay wax ugu soo kordhayaan marka ay doorashadani qabsoonto?
Horta ma guud ahaan waxa weeye rajo badan way soo socotaa. Iminka matalan dee dadka inta badan siyaasiyiinta Itoobiya hal xisbi wada ah, horta xeer aasaadkiisu yacni iyo xeerka xisbigu uu ku dhaqmayay siyaasadiisa ma dhamarto. Yacni waxa weeyaan aad siyaasad aad u cadaalada, sababtoo taa haddii lasii adkeeyo waxay tahay dadka Soomaalida xitaa lafteedu reernimo iskuma qabsan karaan, nin iyo kartidii iyo aqoontii baa loo soo baxaya. Marka xisbigan waxyaabaha aan anigu aad ugu danaynayo waxa weeyaan maanta hogaankii siyaasiga ah waxa weeyaan laangaabna male, laandheerana male, nin walba aqoontiisa iyo kartidiisa weeye. Laga yaaba haddii ay wax qaldan yihiinna xisbiga dhexdiisa aysa saxaya. Marka arrinta keliya u arka waa xisbiga ninkii la eryanaya shalay lalahaa waa laangaab, ama dee dhaqanka Soomaalida ama dee tanaasulka meeshuu yimid waa weelkii nin walba xaqa uu u leeyahay uu ka helayo. Marka guud ahaan xisbigan markaad eegto waxyaabaha uu wado, diblomaasiyaddii, horumarkii iyo khayraad soo saaristii iyo badraadintii, afartiibu ka wada socdaa, iyo inuu soo saaro taajiriin fara badan oo dakhliga bixiya. Hadda halkii kuwa kale ay soo saari jireen shakhsiyaad, kani wuxuu aaminsan yahay in la wada koro dhaqaale iyo siyaasiyan iyo horumarba. Marka waxaa laga yaabaa dad dee xeerkaa muhiime dadku xisbigu yacni hogaamintiisu muhiim ma ah. Boqolkiiba hadday 70 hogaamintiisu adag tahay, dee 30-ka kale dadku isku wada aragti ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay Suldaan, waan kaaga mahad celinaya waktigaaga.
Waad mahadsan tahay Kaaramada TV, aad baan nii salaamaya.